Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada saakana, soo dhawaada saakana. Asxaabay, soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada channelka, share gareeya, subscribe-ka saara, Ilaahay idankiis. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan maantana aan ka sheekeeyo, Ilaahay idankiis, inta waxa iiga aadan. Waxa weeye, ayaantan waxaa la leeyahay waxaa Soomaaliya aada iyo aada ugu soo batay, Soomaalida waxaa kusoo batay oo sida la sheegayo caadiba laga dhigtay kufsigii iyo gabdhihii la kufsanhayay oo ayaa maaragtay aada Soomaaliya ugu soo batay. Wax la caadaystana ma ahan, waa xaaraam, waa wax diinta Ilaahayna ka fog, waa wax maaragtay, maxaa tirahday, carada Ilaahayna ay ka ratimayso. Ilmahaas hadhow garacyada ku dhalan haya oo la leeyahay guryihii wada joogaan oo tuulo kasta iyo magaalo kasta ilmihii caadi bayba noqdeen. Waxaa kaaga daran kufsiga nin reer miyiya iyo balaaya wax kufsan jirtay. Waxaa lagu leeyahay waxaa kufsanhaya adeerkii, walaalkii, ina adeerkii, gabar adeerkeed oo haweystay, ma gabar kalow daynhayaan. Marka waxa weeye in la fakero, walaalayaalow, ciqaabba halkaa kasoo socota. Ciqaabta kasoo socota waxa weeye ilmahaas garacyada ku dhalanhaya hadhow dalka iyo dadka u nixi maayaan, because hooyo iyo aabba midna male. Hooyadooda gacalo kumay dhalin, aabbana de maba haystaan. Magaaladana dee iyo magac xumo. Hadhow markuu weynaado, 15 sano gaara ama 17, askari uu noqonayaa. Hadhow dadka dhan ayuu gubayaa, iyo dadkii maaragtay meelihii lagu caayi jiro o dhan, iyo dadkii caayi jiray, dhallinyaradii caayi jirtoo dhan ayuu hadhow madaafiic la dhacaya intuu askari kuu noqdo yaa ama uu taliyo kuu noqdo. Marka waxa weeye, walaalayaalow, in laga fakero dhibaatada jirta ayaa loo baahan yahay. Number one, waxaan soo jeedinhayaa maanta dumarka ayaa waxaa la rabaa in la wacyigeliyo oo dumarka wax loo sheego oo dumarka wacyigelintooda in kor loo qaado. Sababtu ay tahay, dumarka markii la wacyigeliyo, waxa weeye wax badan ayay maaragta wax ka bedeli karaan, ma garateen? Marka waxa weeye dumarka wacyigelintooda, walaalayaal, oo aan kor u qaadno. Dumarka waa in loo sheego. Number one, waa in la yiraahdo dumarka maaragtay aan ii sheeg, waa in la yiraahdo gabadheeda uma diri karto, waa inaysan u dirin, aan ii sheeg, aan waa inaysan gabadheeda u dirin ciidan, reer ciidan ha u siin, naagay soo umul bixinaysaa ha u dirin. Gabadh walaasheed ba Allaha ka dhiga. Ninka dumaashigeeda guriga hadduu joogo oo nin oo gurigaas joogo oo guri islaameed yahay, hooyo walba waxaan kula talinaya oon ku wacyigelinaya, gabadhaada gurigaaga ha kuu joogto, walaasheed oo soo umul bixi ha dhihin. Maxaa tiraahday, aan adeerkeed ha siinin, in adeerkeed ha siin, walaalkeed ha siin, walaasheed ha siin, ma jirto. Waa inaad gabadhaas aad saas gabdhaha waa inaad ugu dhegtaan. Walaasheed hadday rabta in umusha laga baxsho, waa inay ninkeeda iyo gabadhaas waa inay kala ilaalidaa dumaashiyaalkeed ya, waayo nimanka xishood ma jiro. Hadda xishood ma jiro, xishood kuu dhamaada. Dumaashiyaalkeed oo ninka la dhashay ayaa guriga imaanhaya, waa inaysan u ogolaanin gabadhaas inay la hadlaan ama ay meel kula qalawiyo kula keliyoobaan, waa inay laga ay ka ilaalisaa, ma garateen? Marka waxaa la rabaa, dumarow, inaad indhaha kala qaadaan. Markii balaayo idinku dhacdo oo gabadha laydinka kufsado oo gabadhii uur halka lagu soo fariisiyo, nimanka waxay samaynhayaan wax raaligelin la yiraahdo ayay kala qaadanhayaan. Gabadhaada cambarkeedii ayaa raaligelin lagu kala qaadanhayaa, gabadha aabaheed ama walaalkeeda la siinhayaa. Hadday xoolata, hadday lacag tahaba, isaga jeebka ku ridanhaya, sow doona ka yeelahay, ma garata? Adiga shilin ciduna kaasi ma, xataa gabadhaas yartaa ciduna dhakhtarka ma geynayso, ma fahanta? Hadhowna cunugaas markay dhasho, ayaduna dhibaatay la kulmaysaa, mujtamaci kuma dhex noolaa karto, cunugaasna kuma dhex kori karaayo. Marka saan dhibaatadaasuba kuugu imaanin, waa inaad sida maaragtay Carabta ama maaragtay dadka caddaanka ah oo kale, way soo gubteen, horey usoo gubteen. Waxa weeye guriga aad u diraysid waa inaad tirahdaa: guriga yaa jooga? Ninka miyaad taqaanaa? Ninka walaashaa qaba miyaad garanaysaa? Waa maya. Ninka gabadhaada qaba miyaad garanaysaa? Waa maya. Inuu gabdho hore hore usoo kufsad miyaad ogsoonta? Waa maya. Maya dheh, gabadhayda inantaa ma diraaye, adigu tag. Haddii gabadhaas guriga usoo xaaqi karto, usoo xaaq. Asagu gabadhiisa umusha ha kala baxo. Midda labaad, maxaa tiraahday, aan walaashiis ha u keensado, ninka walaashiis ha u keensado, ma garat? Laakiin gabadhaada marnaba ha ogolaan gabadhaada ninkaas ajanabiga ka war. Adeer baa lagu leeyahay. Maanta waxaan maqlay waaba qarracanba, adeer ayaa waxaa lagu leeyahay xaas nin naa qabo ahaa. Waxaa lagu leeyahay reer buu u tegay, wuxuu yidhi gabadhiiba u umushaa baa la yidhi, xaas buu lahaa, gabadhiibaa umushay.
Wuxuu u tegay walaalkiis, wuxuu yidhi: "Gabadha isiiya." Gabar waxaa la yidhi dhowr iyo toban jira u joogtay, "Gabadha ha ii umul bixidee." Gabadhiiba kufsada baa lagu leeyahay. Aduu siduu ku kufsada? Bal umushiibaaba guriga joogtee, qolka umusha joogta gabadhu inay seexatay ahayd, maba ahaynba qol kale in la geeyaba. Sidee qol kale lagu geynaya? Anigu waaba yaabanahaba. Gabdhaha ilaaliya oo midda loo soo diro la yidhi umul bixiyay, adna ilaali gabadhana. Gabdhaha yaryarkaana haddii xitaa aan laga maarmaynin, waa in loo sheego markii laisku yimaado oo la yidhahdaa: "Gabadha maxaa ku diidanta?" "Gabadhayda safetygeedaan ilaalinaa dhe, nabadgelyadeedaan ilaalinaa, waayo waxaa badata kufsigii, ma garanayo dhe gurigaas cidda joogta." Ma fahantay? Haddana waddamadan qurbadan joogno, guri haddaad cunugu diraysid, waxaa lagu leeyahay: "Guriga cidda joogta miyaad ka warqabtaa inay criminal tahay in kale?" Criminal waxay leedahay qofka ilmaha kufsada, qofka dadka dila. Soomaaliya dadki dadka dilaya dee iska buuxaba, way ka buuxaan, ase gabdha iska gurguursan hayaan, hero bay ka yihiin iyo maaragtay geesiyaal. Marka maadaama dad noocaas ay waddankii ay joogaan, walaaley, adigu gabadhaada odayaasha magaalado dhan ha isku yimaadeen, sharti ha kaa qaadeen gabadhaas inay maaragtay ay nabad noqonayso, inay gabadha umushaana ay qolka la seexanayso. Ninka marday ujeedana haba ka cararto. Waxaad leedahay gabadhaada u sheegtaa, ninka haddaad ujeedaba ka carar dhe, big qolka umusha ha kugula hadla dheh. Waxay rabta inaad ii sheegtid umusha qolkeeda ha ugula hadlo. Haddii la rabo gabar inay umusha kasoo baxdo, gabadhaada wax u sheeg. Waxaad tiraa: "Dumarka waa la kufsada, adoo uur laha iisoo noqon dheh." Subxaan Allaahi, naa maxaa idinka qaldan? Waxaa lagu leeyahay hooyooyinkii walwal iyo walbahaar iyo ooyintii baa ka dhamaatay. Gabadha isii waan ciidansanayaahe, gabadhii hadhow sidaas maarata loo dhibaataynaya. Gabadhaada wuxuu sheeg. Dumarka waaweynna maaragtay, adinka annaga wax idiin sheegaynayna dhegaysta. Culumana wax idiin sheegime oo cadkiina idiin soo dhicin maysa, oo diinta xaqaad ku leedihiin cid idiin soo saaraysa male, oo guddoomiyahan waxayba idiin soo saarin magaalada guddoomiye ka, oo boliiska midka ka ahan waxba kuu soo saarin, oo madaxweynahan waxba kuu soo saarin. Maadaama ay sidaas ay tahay, gabadhaada nam dhe, nam saa ugu dheg. Yah, shoppingka haddaad soo samayso, adeeg aad soo samayseen, hore usii kaxayso, hore usii kaxayso. Haddiiba wiilashuba ruuxooda ay badbaadahayaan, haddii wiilashuna aysan badbaadan oo gabdhihii wiilasha isku mid yihiin, oo sida gaaladii loo dhaqmahayo iyo kaba daranba, wixii innaga waaba ka daran yihiin gaaladu, xukunayba ka baqaayaan. Waayo gaalka markuu gabar uu cunug kufsado, wiil gabar waxay tahaba, xabsiga ayaa la dhigayaa. Marka ugu yalaado 20 sano ayuu soo laqayaa, 20 sano oo weliba loo geyhayo niman waaweyn. Ninkana ilma soo kufsadaba haddii la yidhahdo, feer say ugu wadaan ayaa iyadoo feeraha lasoo jejebiyay ilaa 20 sano ayuu kasoo baxayaa. Laakiin hal hamiin iyo hal saacad waxaa la yidhi xataa lama geynahayo, maxaa tirahadayay, xabsi lama geynahayo nimanka Soomaalida markay gabdhaha kufsadaan. Isagoo ku cad tahay reerkiiba iska dhaqanaaba. Odagaa kaaga daran, qof xor ah oo lagu xadgudbay xoolo uu kasoo qaato ayuu cunayaa, gabadhiisii uu iibsanaya, suuquu geysanayaa. Waa gabadhaba, gabdhahaba waxay u haystaanba Soomaalidu xoolo. Sida xoolaha suuqa loo geysto ayaa gabadhana suuqa loo geysanhayaa. Ma garateen? Marka walaalayaal, fadlan hooyooyinka wax dhalaayow, gabadhii wax dhashayey, haddaad gabar dhashay, haddaad wiil dhashay, ilmahaaga xafido. Kow, marka lagu leeyahay nimankan uu dulqaata oo maaragtay dhib kastoo kugu haayo ugu dulqaado, macnaheeda waxaa waaye inaad ilmihii gacanta ku haysatid oo maaragtay ilmihii quturyoonkoodii raadina. Ninka haddaad kala tagtaan, nin ilmihii quturyoonkooda raadinaysaa, ilmihii baa kaa dayacmaya, ilmihiina waa lagaa kufsan. Hadday ilmihii badbaadahayaan waa wax dhan, laakiin haddii ilmihii lagaa kufsanhayo oysan meelna ku badbaadaynin, walaalay, bal midkan ku qaba yaa hadduusan ku dilaynin, bal waxaad ugu dulqaadan karto ugu dulqaado. Walaalay, indhaha fay kala sii, ilmahaaga ilaasho, ilmahaaga maxaa tiraahday cidna ha u dirin. Ma garata? Qiso hadda ka hor dhacda baan wax yar inkaga aan maaragtay ayaan inkaga sheegayaa. Waxaa dhacday, naag baa ninkeedii dhintay, ilmay haysatay. Ilmo markay haysatay, ninbay ninkii nin la dhashay ayay guursatay oo ilmaha adeerkooda. Ninkaasu reer kale iyo ilmo kalau lahaa. Wiil ou dhalay oo dhowr iyo toban jir ayaa gabar ay dhashay ogoonley bay noqotay. Nin kastoo ku guursadaa, nin maaragtay hadduu ku guursado ku biila ma waa inaad suuqas ku cararto oo ogoonta wax u raadiso. Bal hadduusan biilan, maxay ka guursanaysaa balaayada? Marka waxaa dhacday inay gabadhii ku dhacday, maxaa tiraa, suuqii markay aaday, ninkii dumaalay nin wiil ou dhalo dhowr iyo toban jira, gabar ay dhashayoo 4 jir ah, inuu soow doono ka yeelo oo maalin kasta guriga uu ku burbursado oo uu ku jajabsado, halkaas uu ku cuno sow doono. Gabadhaas uu maarata u fuulfuulay. Gabadhii markuu sidaa u kufsaday, siduu sidaa u haa, gabadhii maaragtay cambarkeedii oo dhan ayaa seedihii oo dhan aa jilcay, kaadidii cisho weyday.
Waa ilmo yaro saqiira iyo nin weyn oo dhowr iyo toban jir ah. Markii, maxaa tirahdee, laysku yimid oo ay sheegtay, tiri waa hebel asaan ii galay. Waxaan ku yidhi wiilkii big ayaaba lala yimid, reerkii waaba la dhoofiyeyba, Nairobi aa la geeyey. Waxaa la yidhi Nairobi waa in line looga raadshaa. Maraykan inuu gala baa la ii sheegay ninkii noocaas ahaa. Gabadhii yareed gobollada ayay ahayd, gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah oo lasoo qaaday. Xamar ayaa reer uun ehel ah ayaa la yidhi waa daaweyhaynaa keena, ayaa lagu agtuura. Waa aqli xumadan dumarka Soomaaliyeed. Bal gabadheeda yarta inay iska haysato, laakiin kollay daawa iskaga baahata saa cunugii waa cunugkaadii ka socotee. Waxaa dhacday ninkiina America uu ka dhacay. Mindha America kuwa ilmaha ku kufkufsanah galaa, waayo wax ilma soo kufsaday ma joogi karo inuu ilma kufsado maahane. Ilaahay ha ka badbaajiyo ummadda Islaamka. Ilaahay ha ku sallido gaalada America inay xabsiga iyo jeelka kaas ay dhigto. Ilaahu jeelka la dhigo, ilaahu jeelka la dhigo. Cunugtaas yartaa agoonta ninka saa usoo galay. Markaasaa waxaa dhacday nin dabeedahan ka tegay oo ehel reerka ay yihiin ayaa aniga iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi faamilkii gabadha loo keenay ayay ehel ahaayeen ninka gabadha yartaa aan naagta reerka oo ay qabaan ayaa iyaduna faamil la ah. Markaasay ka soo qaaday ninku, laakiin waxba ehel lama aha, Soomaalinimadaas maahan. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi hameenkii markaan seexanay, reerkii uu tegay gurigoodii, guri weyn bay deganaayeen. Hameenkii wuxuu markaan seexanay ilmo yaraa qufacaay, qax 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 qax. Wuxuu yidhi ilmaha waan calool xumooda cunuga yarka oo wuxuu yidhi qufacaaya. Wuxuu yidhi subaxdii markii waagu baryaan gabadhi waxaan ku yidhi walaalay heedhe, waxaan ku weydiiyey ilmaha ilaa xala qufacahaya muxuu ahaa, ma cunug xanuunsanaa jooga? Haa, waa mid yaroo, gabar yaroo walaalkay dhalayo. Maxad waa maaragtay ninkan ay u sheegay ma ogta, walaalkay baa dhalayo. Waxaa dhacday in maaragtay aan aabaheed markuu dhintay ayaa maaragtay ninkii ay guursatay wiil ou dhalay yaa ayaa kufsaday oo kaadida ma cesho karto, kaadida markay ay kusoo dhacdaba way soo dhaafaysaa, maba dareemaysaba, waa cunug maaragtay eber laga dhigay. Wuxuu yidhi war iska qaracma hadda qufuc muxuu yahay, maa dhakhtar iyo gabadha geydaan, reer iska dhaqanay ahaayeen, gabadha dhakhtar geeya oo maaragtay daawo iyo bal wax u qora oo maaragtay saas sameeya. Halkaan markuu yimid dadkii uu u sheegay ayaan ka mid ahaa. Waan orodnay aniga iyo gabdha aan ka mid nahay, lacag fara badana aruurinay. Waxaan idhi gabadha yartaa dhakhtar ha la geeyo. Gabadhii sidiiba dhakhtar lagu geeyey oo maaragtay loo daaweeyey, waayo infectiona ku dhacay. Soomaali reerkaas xataa waxbay haysteen, gabadhaas yarta inay dhakhtar geeyaan oo daaweeyaan oo naagtaas eedada u ah. Eedo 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 asxaan ma leh, habaryartaaba dhaantaba habaryar, because waa habartii hooyo ka yareed, habartii ka yareed, waa hooyadii yareed weeye. Laakiin eedo asxaan ma leh, weligiin eedahaas ku hadlaynina. Ilmahaas yarka way awooday inay dhakhtar geyso, haddana halkaasi ku fiirsanaysa oo kaadi saa usoo dhaafaysa oo ilmuhu ka ashashaayeenoo alla waa tii oo meel yaroo qabooba lagu tuuraay yah, xitaa xafaayaday u gadi karta, dhakhtaray gey karta si xitaa infectionka looga dilo. Aakhirka gabadhii waa uun iska raysatay, dhakhtar la geeyey, alxamdulilahi, lacagana meelaha uga aruurinay, maaragtay gabadhii waa la daaweeyey, sidii baa dhakhtarka lagu geeyey. Marka waxa weeye laba calina isma weydiin, wiilka waaba la dhoofsadaan ku yidhi, laba Cali isma weydiin. Soomaalida waxay ku leeyihiin haa kufsi waxbaa la sheegaa, aan maxaa tirahdee, aan waxaas wax kama jiraan, maxaa tirahdaa, saatan ma jirto. Gabdhaha weligooda lasoo kufsan jira, haddana miidiyihii baa cirka ka dhigay. Marka anigu waxaan u sheegayaa dumarka, gabdha ilmaha yarar haddaa haysatid, ninku hadduu ku furo ama aad kaa dhinto, walaalay nin kale ha guursanin ilaa ilmahaas aad koridid. Ilaalintooda yah, shahwadaadu ha ku qabowdo ilmahaas korriimadooda, dareenkaagu ha ku qaboobo ilmahaas inay kuu koraan iyo badbaadadooda ayaga ay badbaadinaysa. Rabbi waa kuu jeeda, Ilaahay tala saaro. Ilaahay waxaa tirahda ayagan badbaadinhayaa, waayo ninkaad soo gelinaysid dadka uu dabada ku wato oo ama walaalihiisa ama isaga uu soo dhalay ama balaayo uu dabada ku wato ayaa ilmaha kaa faraxumayhaya, mana ogaa karaysid, ma fahantid? Marka ilmahaagana walaalay macaanay intay yar yihiinba u sheega. 2 jir cunug markuu soo gaaro u sheeg, waxaad tirahda private baad leedahay, saas yow ninkuu taabandhe gabadha korkeeda. Gabdhaha wiilasha markay rabaan inay ama shukaansadaan ama ay magacsayeen, garabka ay gacanta ka saareen. No, waa inay tirahdo xijaab kastay xiranta, xijaabka iyo korkiisa ha taabanin gabadha, waa inay tirahdo. Gabdhaha ku ababiya inaan korkooda wiil saa u taabanin. Waa inay kuu soo sheegto, waxaad tiraa ii soo sheeg. Waa inay wiilkii markay kuu sheegto aad tiraahdo gabadhayda korkeeda ma taaban karaysid, xitaa sas, xitaa xijaabkeeda sas uma taaban kartid, yaa kuu baneeyay dheh, because maanta markuu saa u taabto birrina wuu ka faydaya.
Birrina maata naaskau taaban, birrina maxaa tidhaahdayy aan idabdarro kale, ma fahanta? Marka gabadha u sheeg, ka dhaadhici naagta iyadu doonanayso oo naag qaangaara ah oo rabta in la taataabto iyadu qooqan waa gooni. Laakiin gabadhaada 2 sano markay gaarta waxaa tira: "Hooyo, private aad leedahay. Hooyo, jirkaa waa wada privatekaagii. Qof yow korkaaga saa u taaban, xitaa macalimada ha ka ogolaanin. Bodygaaga inta dharku ku xiran yahay oo dhan waa maaragta waa privatekaagii." Waa inaad tirahdaa "This is my private." Waa inaad tirahdaa kan jirkayga waa maarata luuqadda ay fahmayda, xitaa hadday luuqad kale ay tahay. Private waa Ingiriis, Soomaaligana maxay noqonaysaa? Kan waa lama taabtaan ayay noqonayaan u malaynayaa, ma garata? Ilmaha bar inaan la taabanin. Soomaaliya markaan yaryareen ciduna wax ma nooma sheegi jirin, ciduna wiilasha iska ilaalisha ma dhihi jirin, ciduna wiilasha ka dhex baxa ciduna ma dhihi jirin, waayo wiilasha shaki lagama qabin. Adeerka, walaalka, ina adeerka, cid la arkaasaa isku dhex boodaysay, ma garateen? Marka isdhexboodka hooyada waxaa looga baahan yahay gurigana ilmaha inaad ku kala saartid, ma fahanta? Wiilka waa inaad tiraa wiil, wiil baa taa, xataa walaalihiis waa inaad tirahdaa ka bax, waayo haddeertan qurun iyo drug iyo bakti ayaa la cunay. Druggana waxaa weeye waa sida maaragtay waa wax aad u xun, sida jaadka oo kale maahan. Qaarkood waa qofka dareenkiisay aad u kacshaan. Qamrada hadduu ninku cabo, maadaama laleeyahay wadankii khamraa lasoo geliyey, waxa weeye xadiisa ahaa oo nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam, ninku xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo hooyadiis maba kala yaqaan hadduu khamro soo cabo. Waxyaalaha lagu diido ayayna ka mid tahay, ma fahamteen? Marka walaalayaal, waa inaad wake up noqotaan dumarow, oo aad wacyigelina aad qaadataan. Maxaa tira gabdhihiinana aad wacyigelisaan. Waa ahaan jirta iyo shaki iyo ma jirto. Haddii kale gabar uur leh hadhow indha xumo ilaahu hanagu keenin, ilaahu hanagu keenin, walciyaadu billaah. Walwal waa inay kugu tahay ilmahaaga ilaalintooda ilaa uu 15 sano ka gaarayo. 15 sano maalinta u gaara waxaad tiraahdaa: "Hooyo, tiri 15-kaa sano intaad ka gaaraysa ogaa, walwal iyo walbahaaraan kusoo jiray ilaalintaada jirkaaga inaan la taabanin, inaadan nin uusan kuu soo dhawaanin, gabar iyo wiil waxaa tihiinba." Yaa maalintaasuu ogaanayaa, isagoo ka yarba u sheeg si uu u ogaado. Adaguna hadhow ilmahaaga ilaasho dheh. Ilaahay ka cabsada, iswacyigeliya. Dadka waa la iswacyigeliyaa. Yah, ciidan baa loo wadanayaa iyo waxbarashaa meel hebel loo geynayaa iyo hebelaa waxbaraya iyo hebelaa maaragta kasoo kaxaynaa iyo ilmihiina haysta. War ilmihiina haysta. Qof baa wuxuu soo kaxaynaa cunuga walaalkiis kasoo kaxaynaa, mid kaloo soo kaxaynaa, ku kaloo soo kaxaynaa. Ilma aan shaqo isku lahayn oo wiilal iyo gabdho iyo kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn ayaa meel laiskugu keenaya. Bini aadan baa tamar baad isleeda suuq wax kasoo qabso. Haye, hadduu kuu daba mara ka waran? Hadduu hamiinka ilmaha qolkooda ou gala ka waran? Ilmaha ammaanada ah oo masaakiinta ah ama ilmahaagaba la seexo, qolkooda la seexo, ha kula seexdaan oysan ahayn qof weyn oo dumara la seexi. Albaabka birta gashada dheh ama kooda weynba u sheego, waxaad tiraahdaa iyo kulligoodba, ma garata? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, waan dheereeyey. Jasaaka Allahu khayr. Halas gaargaarsiiyo ubadka, hala ilaaliyo ubadka, hala ilaaliyo, halas wacyigeliyo, ha la hadlo. Adduunka intii lagu nool yahay ayaa la hadlaa, aakhiro laguma hadlahaya. Ha la hadlo, ha la ilaalisho ubadka. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share and comment and subscribe.